Gudoomiyaha cisbitaalka Manhal ee magaalada Laascaanood, Maxamed Ismaaciil Shiine, ayaa ka hadlay qalimo cusub oo bilaasha oo ay u sameeyeen dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waryahayga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo haya.
Cisbitaalka Manhal oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu had iyo jeer bulshada gobolka Sool u fidiya adeegyo bilaasha oo isugu jira qalliimo, waxaana bulshada ay ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan qalliin dhanka indhaha oo bilaasha, sida uu warbaahinta ugu waramay guddoomiyaha cisbitaalka Manhal ee gobolka Sool, Doctor Maxamed Ismaaciil Shiine, oo uu cisbitaalku ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanadani. Gudoomiyaha cisbitaalka Manhal oo warbaahinta kula hadleeyey xarunta warqabadka ee Manhal Cusbitaal ee ku yaala magaalada Laascanood.
Haddaanu nahay Laascanood Manhal Hosbitaal, inaanu bilaabi doono laga bilaabo berrito oo bisha 8aad 6 ay tahay ololo indhafiiqisa oo khayri ah oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada gobolka Sool iyo inta ku hareeraysan ilaa Buuhoodle ilaa Ceerigaabo iyo ummadda kale ee Soomaaliyeed ee ka faa'iidaysan kartaba. Mashruucan oo loogu talagalay ugu yaraan in indhaha loogu fiiqo 100 qof oo adeegaa looga faa'iideeyo, waxaa Ilaahay mahadha ka gaadhee kharashkiisa bixinaysa Jumciyat Axyaa Turath Alislaami, gaar ahaan Lajna Alqaara Alifriqiya oo ah hay-ad islaamiya. Waxaa arrintan fulinteeda iyo kormeerkeeda iska leh Mu'asasatu Saxaaba oo ayana mu'asaso khayri ah oo gobolka ka aasaasan. Waxaa lagu fulinayaa cusbitaalka Laascanood Manhal Hosbital oo daa'iman macruuf ku ah arrimahaas. Waxaa fulinaya dhakhaatiir Soomaaliyeed iyo kuwo kaleba. Si mashruucan uu naajix u noqdo, insha Allah waxaan ku dadaali doonaa, haddii Alla ka dhigo, inaan si haqabla-aana ugu adeegno shacabka. Waxaan ugu dambeyn u mahad celinayaa ciddii ka soo shaqaysay barnaamijkan baahida weyn loo qabo, hadday ahaan lahayd hay-addii fanka lahayd ee Jamciya Axyaa Turath Alislaami ee faraceeda Ifriqiya ama guddiga Africa lagu magacaabo Lajna Alqaara Alifriqiya, iyo hadda aan lahayd howlfuliyeennada Mu'asasatu Saxaaba. Ilaa khayr ha siiya dhammaantood. Annagana waxaa nagu waajiba hawshaas insha Allah sidiina loogu aaminay inaan uga soo bixi doonno. Aad baana ugu rajeynaya inay dadku uga faa'iidaystaan waqtigaa kooban. 4ta bishaa lasoo bilaabay in ay bilaabato visitkii ama dadkii in la visit gareeyo. Ugu dambeyn ilaa 14ka bisha baan jecelnahay in laga faa'iidaysto muddada 10ka casho ah. Birina waxaa inoo bilaamayaa shaqadii qalliinka haddii Alla ka dhigo. 2 maalmood baan soo wadnay hadeer, ilaa shalay ilaa maanta dadka waan wadnay. Insha Allah waxaan rajeynaya bulshada inay ka faa'iidaysto.
Maxamed Ismaaciil Shiine ayaa sheegay in muhiimad gaara ay ugu fadhido cisbitaalka Manhal iyo bulshada gobolka Sool inay ka faa'iidaystaan indhaqaliinkaasi, qaliinka dhanka indhaha ee bilaashka ay bulshada usoo kordhiyeen. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.